Soomaaliya doorasho badan waxay ahayd dadkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee doorasho ay ka dhacdo. Doorashadii Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay ahayd doorashadii ugu horreysay ee qaaradda Afrika si dimuqraadiyada uga dhacda. Waxaa ka dambeysay dowlad xilli badan qaadatay oo militari ah, ka bacdina doorashadii waa la laalay. Sidii loogu hayey doorashadii baa laasheen oo laasheen oo laasheen ayaa 87-dii waxay yidhaahdeen waxaa loo dareerayaa doorasho madaxweynaha la dooranayo oo cod iyo qof ah. Ani waxaan ku jiray ergadii loo diray degmada Ayl inaan doorasho ka soo samayno. Markaan tagnay degmada Ayl, waxaa la yidhi degmada marka waxaa doorashada ku dhex darsanaa tirakoobka Soomaaliya intay la eg tahay. Marka Soomaalidu marka Etoobiya xoogaa aad col ula ahayd, 12 milyana noo qorayd, waxaan rabnaa inaan 30 milyan ka dhigno. Marka degmo walba iyo meel dad joogaba lambarka waa badin, annagoo aan dadka tirin. Degmada Ayl 10,000 oo codaan siinay, waxaa loo qaybsada 4.5. Hadda ma cusba, waagaasba waa jiray. Beelihii halkaa deganaa way qaybsadeen. Meel la yidhaha Uus Guray, waxaan u malayn Caashadii iyaa taqaana, ayaa waxaa lagu qoray 2,500 cod. Aniga iyo laba ninoo kalea noola dhiibay. Meesha jidaal baa ka jiray, awalna dad badan ma joogin, laba baraagood baa ku tiilay, dadkiina waa roob raaceen. Saddex dukaanaa ugu tagnay iyo dadaan 20 qof dhammayn. Amarku wuxuu ahaa aan qabnay 2,500 ee cod in qof walba magaciisoo saddexan nala ka xisaabinayo, laba magacoo isku mid ah oo hal qof ah haddii la arkana waa nala xiraya. Niman dhallinyaraan ahayn, waxaan 2,000 iska daa, 2,000 waxaaba ka badan iyo 500 waxaa ka badanba adeerraday iyo abtiyaasha iyo ilma adeerraday ayagaan qoraaya. Wuxuu sidaa uma fududa, malaha 100 waa dhaafi weyn. Ayeeyo qor, eedda dhimata qor, jufadii o dhan magacyada qor, abtisiya xagga u jiid, xagga u jiid, qof 200 waa dhammayn weyn. Waagu hadduu baryana waxaa nala ka rabaa in ay Uusgure ay ka codayso 2,500 oo qof. Labada sanduuqoo taalla, mid calanka Soomaaliya huwan, midna calan madooba huwan. Midka calanka Soomaaliya huwan madaxweynaha Soomaaliya ku sawiran, wuu daloolaa, warqadda waa lagu ridi karaa. Ka kale ma daloolo, ma lagu ridi karaa. Deetana wixii un baanu la rafannay oo la rafannay oo la rafannay oo la rafannayoo waagii baa noo baryayoo nin waliba 500oo uu suuqa ka keena Ilaahay og yahay un baan keennayoo subax markaan keennay dee yaan soo safnaa. Intii xitaa joogto waxay yidhaahdeen nalooma sheegin in doorasha dhacayso, aadi mayno. Waxay noqotay marka qaddii dad gacanta loo marinayay iyo warqadihii aan wax ku qorqoraynay, qadda waxaan rabaa inaan daadinno oo bulushkii oo dadka faraha loo marinayay waa inaan marino. Waxaa noo imaanaya munaaqibiin naga jaagaraynaysa in codku xalaal, cod qof iyo cod xalaala uu ku dhacay. Marka baawur laan robale wata waxay ku wareegayaan seejooyinka codku yaallo. Marka qaddii halkaan marin lahayn hal qofoo marina ma leh. Annagu haddaan ismarinna waa nala arkayaa, haddii la daadiyo dhulka goyn mayso, sidee la yeelaya? Codadka waxaa la rabaa in la yidhaahdo markaan 500 ku ridno, saddexaa xumaatay, laba waa diiday, 400 iyo intaasna waa ogolaatay. Saddexdii xumaatay waa haddaa meel dhigtid, labadiina diiday sanduuq lagu rida ma leh oo laga farayo. Marka doorasho cof iyo coda oo sidii raba la yeelo oo sanduuq madow iyo sanduuq cad ku dhacda, xilligaas ayadana u dambaysay. Waxaana laga dhaxlay in dalku burburo oo sidaad ogtiin ay dhacdo.